Aad iyo aadaan runtii uga tacsiyeynaynaa qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay. Waana runtii waxaan dhihi karnaa waa qadar Ilaaha qoray inay maalintaas ay ku ekaato waqtigeeda. Gudoomiyaha degmada Wadajir oo isagana runtii ka qayb galay maaragtay sidii wax loola tacaali lahaa, laakiin qadarteeda intaas ku ekeed. Qoyskeedana waxaan la qaybsanaynaa, waxaan ugu nimid inaan la qaybsanno xanuunka iyo murugadii ay lahayd. Waa dareemi kartaa qof dhalinyaro ah oo hadda waxbarashadii dhammaystay oo ehelkiisii iyo reerkiisii wax tari lahaa, xanuunkeeda aadaan u fahmaynaa. Askarigii falkaas geystay waa la soo qabtay, waa xiran yahay, wixii sharcigu ka qabaana la marin doonaa hadduu Alla idmo. Mana aqbaleyno in maaragtay shacabkii loo khidmeynayay dhibaato la gaarsiiyo. Laakiin markii ay dhowr kun oo askari ay shaqo ku jirto, dhowr qof oo ay wax ka dhacaan waa laga helayaa, adeer. Marka insha Allahu wixii sharcigu ka qabaana marin doonaa hadduu Alla idmo. Adigana runtii waxaan kaa mahad celinaynaa sabirkaaga iyo dulqaadkaaga iyo qoyskaaga. Waxaana loo sheegay Safiyo in hooyadeeda oo xanuunsan ay gacanta ku haysay, ayadana maamadana wixii aan la qaban karnaa la qabanaynaa hadduu Alla idmo, caafimaadkeeda aan kula tacaaleyno.
Waxaa taasi loogu yimid guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha degmada Wadajir iyo mas-uuliyiin kale oo la socota, kadib markii ay xala dhimatay gabaraan aabbaheed ahay oo la yidhaha Safiya Cabdiraxmaan Maxamuud. Gabadha ayadoo marayda jijidad ka mid ah ayaa xabadu ku dhacday. Kadib xabaddaas markay ku dhacdana ciidamada amnigu way soo qabteen ciddii maaragtay ii sheegay xabaddaas ka dhacday. Ayaga ayaana gacanta ku haya maaragtay baaritaankii.